بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ogsoonnahay inuu dadku laba u qaybsamo: dad Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh iyo dad markaa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa aan ku fiicnayn. Ilaahay tilmaamiyo iyo sifooyin buu markaa Ilaahay bixiyey. Uu Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa tilmaamaha wanaagsan ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dadka la yimid dad wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay inay yihiin, dadka waxa weeyaan sifaadkaa wan wanaagsan ka fogina inay yihiin dad Ilaahay ka fogaaday oo Ilaahay isa seegeen. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo inoo sheegaya addoomihiisa wan wanaagsan uu Ilaahay ammaanayo: cid ku ammaantana Ilaahay baa ugu fiican, ammaanta Ilaahay baa ugu fiican, ammaan lagu ammaanana ammaanta Ilaahay baa markaa yaa ugu qaalisan. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu ku ammaano, Ilaahay agtiisa waad ku fiican tahay. Wax kastood jeceshahay akhriya adduunyadaba ka bixiya waa isaga. Adduunyada waxaad ka doonaysay wanaaga ka bixiya waa isaga. Aakhiro wixii wanaageed ka doonayso ka bixiya waa isaga. Labadaba isagaa leh. Wa inna lanaa lal aakhirata waaluulaa baa Ilaahay yidhi. Aakhiriya adduunyadaba isagaa iska leh. Waxaad haddaba markaa aakhirana wanaagga ay leedahay Ilaahay weydiiso, adduunyaduna wixii wanaagay leedahay Ilaahay weydiiso. Kolka haddaba dadkaa wan wanaagsan ee markaa uu tilmaanta Ilaahay siinayo wuxuu ku ammaanay waxa ka mid a kuwa waxa weeyaan cadhadooda iska caburiya, waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhada isku celiya ee waxa weeyaan iska kantaroora. Ma aha buu yidhi rasuulku cidda waxa weeyaan geesigiihi cidda dadka iska celisa, ma aha ninka geesigiihi cidda ragga intay isqabtaan ragga ledga ma aha. Geesiga kama dambaysti waxa weeye man yamlik nafsa cinda alqadab oo kama qaal allayle. Waxa geesiya ruuxa markuu cadhoodo naftiisa hanta ee wixii ay ku kici lahayd maaragtay xumaana ka xakameeya, kaasaa geesiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Wuxuu nebigu ku yidhi: Laa taqdab, ha cadhoonin. Shayga cadhada la yidhaahdaa iska ilaali. Cadhada waxaynu garanaynaa, ruuxu hadduu cadhada iska joojin waayo natiijadeedu waxay noqonayso oo xumaana waynu garanaynaa. Ruuxu hadduu cadhada iska kantarooni waayo, cadhada iska celin waayo, dhibaatooyin buu ku kacayaa. Laga yaabaa inuu gacanka hadal sameeyo, laga yaabaa ruux inuu ku dhagaroobo. Maxaa yeelay ruuxa wax dilaya ee gacanku dhiigla ah maxaa ka horreeyey? Dee ruuxa ku dhagaroobay uu cadhooday uun. Hadduu cadhadiisa iska joojin lahaa dee kumuu dhagaroobeen. Kolkay cadha timaaddo ee ruuxu cadhada iska celin waayo, waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa dhibaatooyin fara badan ayuu ku dhacayaa. Waxbuu dilayaa, waxbuu caayayaa, waxbuu aflagaadaynayaa. Laga yaabo ninku markuu aad u cadhoodo inuu qoyska burburiyo, afkiisa markaa uu dalaaq soo mariyo yaa waxa weeyaan markaa laga yaabaa. Waxyaalaha marka aan la mahadinayn, natiijooyinkaa xunxun yaa ruuxu markuu cadhoodo waxa weeyaan ka dhalanaya. Sidaasoo kale ruuxa dumarkii markay cadhooto inay ku kacayso waxyaalaha rabshada oo dhibaato ah, carruurtay kala laynaysaa, odaygay higaadinaysaa, jaarkay ku boodaysaa, way caytamaysaa, way aflagaadoonaysaa. Ruuxaasoo idil maxaa u sababa? Cadhada markaa u sababa wey. Haddaba waxa weeye lamaanuhu markay Ilaahay ka baqaan, diintii ay isku guursadeen ay ku dhaqmaan, waxa weeyaan midna mid u cadhoon maayo, midna mid dhibaatayn maayo, midba midka kale ayuu ixtiraamayaa, uu xaqdhowrayaa. Kolka diintii laysku guursaday lagu camal falo, lamaanuhu isweydiin maayaan, isku qaban maayaan.
Bishaasi way bilatay iyo may bilan iskuma markaa isku qaban maayaan, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kala siiyey dadka meel ku wada nool ee lamaanuhu ka mid yihiin, mid walba wuxuu siiyey haad gaara. Ruuxa dumarkii waxay garanaysaa xaqa Ilaahay ugu waajibiyey qoyskeega, ninkeega, carruurteeda. Kolkay aragti diineed ay nolosheeda ku salayso, wax dhibaato ay la imanaysaa ma jiro. Ninkuna isaguna waa sidaas. Waxaanan ognahay lamaanaha aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Ilaahay yidhi: "Wajacala baynakum almawaddata waraxma." Waxa weeyaan qoyskii lamaana ahayow, dhexdiinna Ilaahay wuxuu ku dejiyey naxariis iyo jacayl. Suuragal may tahay laba Ilaahay isku geliyey jacayl iyo naxariis inay wax isyeelaan, isku cadhoodaan, waxa weeye isdhibaateeyaan? Ma soo gelayso. Haddii waxa weeye marta laga run sheegayo, maadaama muslim la yahay, marka dhaqanka Islaamka mar haddii laga run sheegayo, Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamku haddii in yaroo ay ku timaaddo cadho, waxa weeyaan cadhadaas waxa weeyaan waxay natiijadeeda way iska celinayaanoo ciddii ay u cadhoodeen way iska dhaafayaan. "Wa idaa maa qadibuu hum yakfiruun" baa Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan way iska dhaafayaanoo cafi iyo musaamaxa bay la imanayaan. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi waxa weeye: "Facfu canhum wastakfir lahum." Marna Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, haddii waxa weeyaan waxoogaa khada ah lagugu sameeyo, facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay markaa u weydii. Sidaasaa nebiga lagu yidhi. Deedna washaawiri fil amri baa li. Kolkay waxa weeyaan aad iska cafiso, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, waxay muteen inaadan la taliyaal ka dhigatee la tasho markaayoo markaa washaawir lahum, la tasho baa markaa la yidhi. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi ku ammaanay: "Waalcaafiina can innaas", kuwa markaa iscafiya hadday wax kala tirsadaan, kuwa markaa iscafiya. Ilaahayna magacyaalkiisa cafi waa ka mid a. Ilaahayna cafiga wuu jecel yahay, addoomihiisa Ilaahay u cafiyaa, ciddii iscafisana Ilaahay waa jecel yahay. Markaa waxa weeyaan cidda waxa weeye cadhada iska kantaroorta, cafiga iyo musaamaxada la yimaada, aayadda Ilaahay wuxuu ku dhammeeyey inay kasbanayaan Ilaahay inuu jeclaado. Maxaa yeelay samafal bay sameeyeen, ixsaan bay la yimaadeen. "Hal jasaa'ul ixsaani ila alixsaan" buu Ilaahay yidhi. Wanaaggaa ay la yimaadeen ee waxa weeyaan ay walaalahood cafiyeen, yaa Ilaahayna markaa ixsaan ugu samaynayaa oo Ilaahay uu cafinayaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalka iyo wanaagga la yimaada, ama wanaagga Ilaahay iyo iyaga u dhaxaysa ha ahaato, ama wanaagga ruuxa bulshada iyo dadku la nool yahay u dhaxayso. Samafalka goor walba ka shaqeeya, cibaadada iyo mucaamalada bini aadankaba, Ilaahay wuxuu ku bishaaraynayaa inuu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay maxaa ka qiimo badan? Jacayl kastood jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado. Maxaa yeelay aakhiriyo adduunyadaba waad ku faa'iidaysaa jacaylka Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaynu xoojinno sidaan diinteenna Islaamka ah waxa weeyaan aan ugu camalfali lahayn, akhlaaqdeeda aynuu qaadan lahayn, dulqaadkeega iyo samirka ay diintu ay noo keentay waayahay aan ula iman lahayn, cafigii iyo samirkii iyo akhlaaqdii iyo dulqaadkii iyo wixii oo idil inaan markaa dhammaystiro. Nebigeenna waxa lagu ammaanay waxa weeyaan dhaqaale laguma ammaanin, qurux kale laguma ammaanin, akhlaaqda wanaagsan baa lagu ammaanoo. "Wa innaka calaa khuluqin cadiim" baa Ilaahay. Nebi Maxamedow, ka dadka ugu dabeeco wanaagsan baa tahay, dabeecadaadu heer sare weyn. Innaguna haddaan ummaddiisii nahay, wuxuu Ilaahay inagu yidhi: nebigiinna ku dayda. Wanaaggii wanaagsanaaye Nebi Maxamed Ilaahay siiyey idinkuna ku dayda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Dayasho wanaagsan oo ay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo naxariista iyo cadaaladda iyo cafigu ka mid yahay iyo wax kastoo wanaag oo rasuulku lahaa, haddaad ummaddiisii oo dhaba tihiin, waxa weeye kaga dayday bale. Markaa akhlaaqda wanaagsan Nebi Maxamed baa la faroo la yidhi xitaa kuwii kaa horreeyey akhlaaqdoodii dhammaystir. "Innamaa bucusi liutima makaarim alakhlaaq" buu rasuul yidhi. Waa akhlaaqdii wanaagsanayda Islaamka iga horraysay yaan dhammaystiraya. Wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi: "Fa bihudaahu muqtadi."
Ambiyadii kaa horraysay iyo dadkii wanaagsanaa adigoo ugu fadli badan bani aadamka, haddana ku daya baa layidhi, oo waxa weeyaan wanaaggoogii iyo hanuunkoogii ku daya baa layidhi. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.